Shirkadda Tayadhowrka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo ku gubtay 365 kiish oo sokor ah, kuna soo halaawday gudaha badda. Mas-uuliyiinta shirkadda Tayadhowrka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo baaritaano dheeri ah ku sameeyey sokortani ayaa waxay ogaadeen inaan loo iibgeyn karin gudaha magaalada Kismaayo, islamarkaasina aysan iibsan karin shacabka Soomaaliyeed. Waxaana goobta lagu gubayey sokortani kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiwahaab Axmed Cismaan, iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Tayadhowrka, Maxamed Axmed Nuur, wuxuuna tilmaamay.
Inaan maanta meeshan ku gubno badeecada aad u jeedaan. Uma dabadeed waxaa mahad iska leh uga mahad celinayaa madaxda Jubbaland ee ugu horreeyay wasiirka ganacsigu iyo xafiiska facultyga ee Jubbaland Quality Control. Intaa kadib waxaa kaloon u mahad celinayaa baxda saxaafadda iyo ganacsatada oo runtii aan dhihi karo qayb libaax bay ka qaataan in ay howlahanagu noo fududaadaan. Saa darteed halkan waxaan ku gubaynaa sonkor 365 kiish oo sonkor ah oo dekedda aan ka keennay. Maalin walba iyo xilligaan wax qabanana saasaan u gubnaa. Waxaanu u mahad celinaynaa dadweynaha nala shaqeeya laftiisu, maamulka degmada iyo maamulka gobolkuba intuba. Runtii waxaan dhihi karaa shaqo wanaag iyo inay howluhu noo fududaadaan ayay nagu dhiirigeliyaan.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiwahaab Axmed Cismaan, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa uga mahad celiyey madaxda shirkadda Tayadhowrka shaqada wanaagsan ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Ilaaha mahad iskale noo suurtageliyey maanta inaan ka soo qayb galno, wax badanna ka ogaano badeecadan hortiina ka muuqata oo la gubayo, oo ah badeecad xumaatay tayo ahaan, taas oo baaritaan dheer iyo dadaal ay suubisay shirkadda aan u egmanay baaritaanka iyo tayada badeecada deegaamada Jubbaland soo degay, soo galaya iyo kuwa ka baxaya intaba. Dabagal iyo baaritaan dheer kadib markii la xaqiijiyey shirkaddii iyo wasaaradduba inay alaabtaas, badeecadaas tayadeedu aysan fiicnayn, haddii ay bulshada dhexdeeda gaadhana wax badan ay u dhimayso, ayaa waxaan go'aan isla qaadanay in la gubo, bulshadana aan u soo bandhigno badeecadaas gubanaysa iyo wax walba oo lamid ah oo u keeni kara bulshada deegaamada Jubbaland ku nool iyo Soomaaliyaba inay waxyeelayso.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.